أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. إن شاء الله barnaamijyadan waxaan ugu talagalnay inaan kaga hadalno saxaabiyaadkii oo mudan in lagu daysado. Sidaa la socotaan, waxaan ku jirnaa casri fitna ayaa ummadda ay ku dhex jirtaa. Taasna waxay keentay in dad ama gabdho oo aan diinta ku wanaagsanayn oo ama heesa ama waxyaabo kale ku jira in dadka ay kaga daydaan. Waxaa arkaysaa markii aroos la aadayo iyo markii wax la sameynayo, gabdhihii muslimaadka, xataa kuwii xijaabnaa, waxay wax kaga dayanayaan gabdhahaas heeso. Waxaa laga yaabaa dharkay xirtaan inay xirtaan, kaasaan doonayaa. Waxaasoo kale waxay keenaysaa qofka inuu marka dambe halaag uu ku dhaco. Maxaa yeelay waxaa wanaagsan dadka wanaagsan in lagu daydo. Saas daraaddeed, sidaan la socotaan, gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinkaba waxay udub dhexaad u yihiin diinta Islaamka ay u yihiin. Diintan waxa ay kusoo badbaaday ama oday kasto ama sheekh kasto hooyo ayaa soo korisay. Saas daraaddeed uma madrasa weye. Marka waa muhiim in qof kasta uu xoogga saaraa jaanibkaas mujtamaca qayb ka mid ah oo qeybta hooyooyinka iyo gabdhaha ah, in mas-uuliyadeeda aada loo kordhiyaa. Saas daraaddeed ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala gabar in la tarbiyeey iyo wiil in la tarbiyeeyo waxaa ajir badan gabar in la tarbiyeeyo. Oo sidaa la socotaan, axaadiis ayaa kusoo aroortay inay jannada ay gelayaan ninkii gabdha tarbiyeeya oo hagaajiyay tarbiyadooda. Hadafka uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas maxaan ka fahmaynaa? Inuu yahay inay mujtamaca qeybta gabdhaha ay muhiim ay yihiin. Ummadna haddii la rabo in la dumiyo, dhinaca dumarka ayaa laga soo galaa, oo maxaa yeelay ayagaa sunaac ah oo warshad wey wax abuuraya. Haddii marka gabadha ay naqato gabar aan diin aan ku dheganayn oo ay naqato gabar reer galbeedka iskaga dayanayso, khaasatan dadkeenan Yurub jooga, waxaana lagu ebtileeyey inaan ku dayanaa mar kasta dadkii Yurub gaalada ahaa. Warka atashabuhu bilkufaarna wax sahal ma aha, inuu maanta gaal raacraacdo oo Nabiga calayhi salatu noogu digay inaan raaci doono sunankoodii, ummad dad ay raacayaan sunankoodii, xataa hadday abusalogoliya godkeeda ay galaan ay ka dabagelayaan. Macnaha asaas dhahayo waxaan ula jeedaa marka dadka Yurub jooga, sidoo kale dadka Africa joogana waxay ku daysanayaan dadka Yurub ay ku daysanaya iyagana Yurub. Walidaalika ilbaxnimada ayaa waxaana laga dhaadhiciyay inay tahay in sida gaaladoo kale markii la sameeyo inuu gaalka ilbax yahay. Xaasha, Islaamka ayaa ilbaxnimada arkaysaan iyo teknolojiyadan waxaan arkaysaan. Markaad u fiirisid alkhawaarismi iyo markaad fiirisid dadka wax sameeyey cilmi riyaadiyaadka iyo markaad aragtid xadaarada Islaamka ayaa qayb weyn ka ah. Maxaa yeele xadaara sideeda ma hagaagi karto hadduu khayamka oo dadka ay ka dhintaan. Haddii dadka akhlaaqda ka dhinta, xadaaro kasta uu leeyahay, haddii uu ninka xataa aqoon kasta leeyahay, haddii akhlaaqda uu ka dhinto waa mushkilo weyn. Saas daraaddeed ayaan xalaqooyinkan insha Allah maanta xalaqadan waxaan ugu talagalnay inay gabdhaha muslimaadka isqabtaan, ay ogaadaan waryaa ku daysanaysa adi role model ku ah oo aad higsanaysa qofkaasoo kalena naqataa. Taas waataan ka hadlayno. Maxaa yeelay taqliidka acmada ah oo labiska sidii gabdhihii heesaya loo labisto oo socodkii wax loo socdo, kuwii heesaya camal loo socdo, oo maanta dhan ay naqado kudayashada ay naqato mid diinba ka baxsan oo diinta aan loo eegin, oo marka qaarkood xataa la hal habeenaa leedahay waxaas ka samey oo diinta hal habeen ma laha. Saas daraaddeed ayaan markaan waxaan ka hadli doonaa xalaqaad aan waxaan ka hadlaynaa oo saxaabiyaadka maxay ahaayeen gabdhaha saxaabiyaadka. Ilan diintan rag iyo dumar ay soo degtay. Ragga waa laga sheekeeyaa oo waa yaqaanaan saxaabada, laakiin dumarka waxaa is leeyahay marka waxaa ku yar inay ogaadaan doorka ay ku lahayen maxay ahaayeen. Maxaa yeelay Islaamku wuxuu yimid dumarka oo aan doorba aan lahayn uu yimid, oo gabdhaha gabadha nolol lagu duugayo Islaamka yimid. Islaamku wuxuu yimid ayadoo gabadha dhaxal aan helayn uu yimid oo waxba la siinaynin, oo waa wiilasha ama dadka kale ay wax qaadanayaan, inay gabadha meel lagu xareeyo oo buul laga dhigo oo xorimo aan loo sameynin ayuu yimid. Marka Islaamka gabdhihii xoreeyey, gabdhihii ayuu wuxuu ku xoreeyey waxyaabihii lagu hayay ayuu ku xoreeyey. Laakiin waxaad moodaa xornimadii la siiyey inay reer galbeedka si kale markay arkeen gabdhihii inay diinta ay bilayaan, ay rag ay soo saarayaan, caruur Qur'aan taqaan, caruur culamo ay dhalayaan, aragtay hooyooyinkii ay kasoo baxayaan.
Marka dambe waxay u badan xorriyadii zaa'idiin. Marka xorriyada, marka diinta naftigeeda lagu dayo in laga xoreeyo dumarka oo la yidhaha diinta naftigeeda waa nin xirxiraysaa, diinta nafteeda ka xorooba. La, diinta lagama xoroobi karo. Diintan waxay u timidba inay dadka xoreyso, shahwada ay kaa xoreyso, shaydaanka ay kaa xoreyso, wax kasta oo ah oo dulli ah oo naftaada haligaayo, adduunya aakhira wanagsan inay kaa xoreyso, oo aad nafta aad xukunta adiga aad tidhaha maya, nafta anaa ku xukumo, Ilahay wuxuu amra ayaa samaynaysa, oo naftaada aad qasabtid. Saas ayay diintan xurnimada ay u keenteen. Walidaalika isticbaad ma jiro, qof inuu addoonsado ay diid. Marka aragtid ninba waxba addoon kasta, dad waxay u malayaan ninka addoonka ila leeyahay. Dada waxaa waa Cabdi dinar wa dinaara jira. Nin waxaa jira oo addoon wuxuu yahay lacag oo addoon u yahay, lacagtaasuu addoon u yahay, saw ku keena waa keenaya. Marka waxa xaaraan ku keenaya addoon ay tahay. Haddii tiraa halkaasaa ku jira iga soo doon, xaaraantaasaan ku dhex fadhiya, xaaraanta ku dhex galaya. Saas daraaddeed ayaa waxaa ah marka xoog inaan saarno gabdhaha tarbiyadooda. Gabdhahan hadda aan dhalayno inay naqanin role model ay ka dhigeen kuwaan hees heese iyo kuwaan fasqiga ku jiro iyo kuwaan filimada dhiga iyo kuwaan meelaha taagay, inay camal ay naqan inaan ku dadaalno. Marka see lagu ogaan kara? Waxaa kamid marka in la baro taariikhda saxaabiyaadka in la baro. Marka taasaan ugu talinayna, muqadima u samaynayna. Marka masaladaas saxaabada markii laga hadlaya, marka saxaabiyaadka darajay kala leeyihin. Waxaa ugu horay ummahaat almu'miniin, waxaa ugu horay hooyooyinkeenna oo ah zawjaat nabiy sal Allah alayh wasalam. Ummahaat almuminiin saxaaba haddii la sheego iyagaa farista. Maxaa dhacay? Ayaga waxaa waye almurabbi alawal, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka tarbiye fiican ma jira. Saas daraaddeed nabiga calayhi salatu wasalaam xaasaskiisa naqdeen. Ilaahayaa wuxuu u dooray ninuu ka doortay ummaddan dhan, insaankan ka doortay oo ah khayru khalqillaahi ah, ayaa Ilahay wuxuu xukumay inay u noqdaan xaasas, inay u noqdaan. Laakiin waxaan is weydiinaynaa, intay xaasas naqanin, Ilaahay subxana wa dabcan nabigiisa uma doorayo dada akhlaaq lahayn, uma doorayo gabar oo aan diin lahayn, ama inkastoo diin bay jirin oo waagaas qaarkood markii la guursanayey oo rasuulka alayhi xataa oo rasuul ahayn oo risaalada ay soo degin, haddana waxay ahayd Ilaahay subxana wataala xikmadiisa nebigu waa la ilaaliyey. Marka gurigiisa dadka xaas u naqanayo, guri aayaadka Ilaahay lagu soo akri doono, lagu soo degi doono. Guryaha nabiga alay, guriga nabiga waa ka duwan yahay guryaha alayhi salatu wasalaam guryaha kale. Maxaa dhacay? Jibriilaa imaanaya guryaha nabiga alayhi salatu wasalaam, aayaadka Ilahay kusoo degayo. Idan qofka loo doorayo qof sahlan maaha. Marka saas daraaddeed markii saxaabiyaad la sheego, saxaabiyaadka naftooda waxaa role model ay ku dayanayaan, wax badan ay ka qaadanayaan ummahaat muminiin. Saas daraaddeed haddii ummahaat muminiin la sheego, haddana ay naftooda waa kala horeeyeen. Marka waxaa la soo qabanaya Khadiija binti Khuwayla. Saas daraaddeed xalaqadeena maanta waxaan ku bilaabaynaa insha Allah Khadiija binti Khuwayla ayaan ku bilaabaynaa. Ilaahay subxana wa tacala wax naga waafaj. Dabcan um muminiin sayidina Khadiija binti Khuwayla radia Allahu canha, nabigii calayhi salaatu wasalaam iyada qaraabay ahaay. Markii abtirsiga laga hadlayo, odayga shanaad ayay iska soo galayeen oo aad aad muu kala fogin. Laakiin Khadiija miisaad lahayd, waxyaabo badan ay lahayd ay dadka kale kaga dulmeed. Markii la dhahay nabiga alayhi salam xaasaskiisa u qaraabo dhowaa, Khadiija ugu dhoweyd. Waa inaa ogaataa maxaa aljad alkhamis ay Ibnu Qusay ay iska soo galayaan iyada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu u dooray Khadiijo inay noqoto awal zawja, xaaskii ugu horreeyey oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu guursado ay ugu noqoto. Balse Ilaahay wuxuu siiyey miisooyinka kale dheerta. Waxaa kamid waxaan dadka waxay dheerta, waxay dhahaan awal man aslama min annisaa, dumarka markii la yidhaaho. Xataa mararka qaarkood waxaa leeyahay awal man aslama, iyadaa kow islaamtaba, xataa rag iyo dumarba iyadaa ugu horeysa, qaar culamo ay dhahaan. Sayidda Khadiija marka waxaan fiirinaynaa qabla zawaaji nabiy sal Allah alayh wasalam iyo bacda zawaajihi waxay ahayd, si aad u ogaatid. Marka bacda zawaaj markaan dhehayna inay u noqdaan hooyo xaasaska dadka guryahan dumay arkayso oo fitanka batay, oo mararka qaarkood laysku dagaalayo maal adduunya, laysku dagaalayo oo laysku dagaalayo guryahay ku dumayaan, waxyaaba oo Ilaahay raalli heshiis aan ahayn, oo qof kasta ah raqbadayda, aniga nafteyda raalli, tayda hadday soco weyso guriga hadumo, ninkan inuu yiraa guriga hadumo, tayda hadday soco weyso, gabadhan ay tiraa tayda la yeela waa guriga hadumo, oo aan la fiirinin xuquuqda ilmaha ay leeyihiin aan la fiirin. Walidaalika markay hooyo iyo aaba isdagaalayaan, mar kasta tooda la fiirsadeen, tan ilmaha cid fiirsa ma laha. Laakiin ilmaha been lusha, anaa ku jecel, anaa ku jecel, afka laga leeyahay. Laakiin haddii xaq ay jecel yihiin, tanaasulaada ilmaha loo sameyn lahay. Saas daraaddeed ayaa Khadiija bin Khuwaylid waxaa la leeyahay gob horta Gabar qurxanay ahayd. Markii shakliga la hadlayo, quruxda waxay ku daratay tahay lacag qani ahayd, lacagay lahayd. Maxaa dhacay? Ganacsatay ku jirto. Min huna waxaan leenahay gabdhaha ganacsi waa geli karaan. Halka waxaa ka cad dhaqan iyo diin ahaan gabar inay ganacsi gasho cid u diida ma laha, laakiin ganacsigeeda shuruud uu leeyahay, waa ka duwan yahay ka ragga. Laakiin gabar oo nin camal iska dhigtay oo nin camal u ganacsanayso oo nimanka dhex boodeyso, Khadiija ma ahayn. Ganacsiga shardi ma aha adina carirtid, aad boorso wadatid, aad meel kasta aad Dubay aadid, aad Bangkok aadid, ma aha ganacsiga kaas ma aha. Oo maxram la'aan aad baxdid oo iska safartid ma aha ganacsigaas. Kaas waxaa weeye Ilahay maal loo kusii karaa, laakiin xurumaadka Ilahay dhinac kaga tumadooysaa. Laakiin Khadiija maxay ahayd? Maalay lahayd, maalkeeda waxaa la yidhi kaanat tastajir arijaal liyutaajiruuha, rag ayay soo ijaaranaysay oo maalka ugu shaqeeyo. Xikmadda ku jirta arag halkaa. Maxaa dhahay? Gabadha irhaaqa oo maalka maba qaadi karto. Walidaalka kuwan iska safro oo macalin oo ragga iska dhigaayo oo istirjaalka naqday, xataa caafimaad ahaan way jiran yihiin markaa fiirisid. Maxaa dhahay? Structureka Ilaahay subxana wa tacala gabadha inay dhib ay qaado maba lagu talagelin. Gabadha waa Raxmo weeye, raaxa weeye, muwadda iyo Raxmo jirkeeda nin inay naqato ma aha gabadha fisik ahaan. Walidaalika gaalada waxyaabaha ay qaldeen oo gabdhaha ay ku waaleen waxaa ka waa gabadha waxay yidhi ninaa taadi muxuu ninka u dhaamaa? Isboortiga jirkeedii waa dhista, caafimaadka dhib ma laha, waa dhisan kartaa qofka. Laakiin waxaa leeyahay orod si ninka ordaya, diyaaradda ninka wada wad, taangiyo wada wad, bas wada wad, wax kasta sameey. Hadhow marka tacbaani naqata. Maxaa dhacay? Fisik ahaan Ilahay subxana wataala walaysa dhakaru kaluntha. Ilahay qur'aanku wuxuu leeyahay walaysa dhakaru kaluntha, maaha inay kala falli badan yihiin, laakiin gabadhana meelay ba ku falli badan tahay. Hoosheeda hadduu ninka galo oo kusoo bixi karinaa jiro, ay gabadha afdal kaga tahay, awliya ay kaga tahay. Laakiin marka kale waxay noqonaysaa in Khadiija radi Allahu canha ganacsigaas marka raga u qaaday, raggaas u hayay waxaa kamid ahaa wiil Maysara waxaa la dhahaya Maysara. Halkaas maxaan ka hadlayna marka? War gabdhaha ganacsiga gala, laakiin waxaan aa isku dhex wadaysaan ka ilaaliya diinta. Oo lacagaa leedahay adigaaba nin ah, macnaha lacagta ninkaa ma dhigi karto. Waa ina ogaataa qofka maal Ilaahi subxana wa tacaala uu ku sii sida ninka uu lacag u yeelan kara, gabadh lacag u yeelan karta. Nin taajir millionaire, gabarta millionaire waa la heli karaa. Diinta ma ogolo in la gabar maa lacagtaas yeelan karta. Rag badan waxaa jira gabdhaha yees igan gabar ma waxaas lahaan karta, waa lahaan kartaa. Laakiin aniga islaamka marka ma ka hadlin maxay ku lahaan kartaa, laakiin waxaa laga lahaa dariiqada ay ku hadla ay ku socoto oo nafteedana aan dhibayn. Maxaa dhacay? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiif alkhabiir. Ilahay markuu dhaha walaysa dakaru kal untha, ragga waxay ku fasirteen in ragga ay ka falli badan yihiin dumarka. Marka ma falli badna, fadliga Ilahi subxana wa tacala xaggiisa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddii fadli laga hadlayo, taqwa lagu helaa fadli. Fadli maal laguma helo, rajulina lagu helo. Ina akramakum atqaakum. Saas daraadeeda marka waxaan leeyahay marka Khadiija radi Allahu canha laba ninaa kasoo dhimata. Haddana laba nin nabiga alayhi salam hortiisa laba ninay soo guursatay, waa ka dhinteen, waa ka dhinteen. Nafteeda waxay leedahay Khadiija lama soo furin, ogow halkaas ogow. Nabiga alayhi salatu salaam waa ka dhimatay, idaa ka dhimatay. Shahaamanimadeeda waxaa lagu gartaa Khadiijo laba ninaa soo guursatay nabiga ka hor alayhi salatu salaam, laakiin waa ka geeriyoodeen. Laakiin gabdhaha muslimaadka qaarkood waxaa laga yaabaa furinka inuu sahlan yahay, ifur ifur. Idan qudwad maxaa dhacay? Maxaa dhacay hadday ku daysadaan tan heesto, tan heesto waa lasoo furay. Bal waxay maqlay ninay saaxiib la ahayd, gabdhahena yaryar maqlay, gabadhana ninkaas la soco jireen, kaasay la heestay, kaasay jecleed, kaasay maantana waxaas loogu sheekeynaa. Walidaalika bini aadamka naftiisa taasuru ku sameyn. Haddii maanta la heeskeeda dhegeysanaysa, dharkay xirnay xiraysa, wuxuu Michael Jackson oo ninka wiilka dhegeysana, wahaakada. Mushkilada dhan marka waxaa waaye masalatu qudwa, walakum fi rasuulillahi uswatun xasana. Walidaalika mas'alada ihtimaamka aan siina, walidaalika diinta faafinteeda, ikhwaani, ama diinta ku dhaqankeeda qaybta ugu weyn waxa waa uswa way ku dayasho. Asxaabta maxay khayr alquruun ugu fadli bateen dadka kale? Maxay ummadda dad dabcan oo ikhwaani nabiga alayhi sala qur'aan ku hadlay, ninka waxaa tahay asxaabteedi, laakiin ikhwaaniyaa jiro waxaa dad ay arkin aaminin. Maxaa ninka nabiga arkin anagoo kale aan aaminin haddana oo wuxuu rabo anagoo arkin wuxuu sameeyo inaan isku dayin inaan sameyno, waa ajirkeena masalan waa ajir 50 ku tilmaamay nabiga alayhi salatu salam. Kuwaas ajir niga ajir badan uu yiri saxaabadu ku leeyahay, laakiin iyaga waxay anaga nooga fiican yihiin Ilaahay u kasay inay casriga nabiga ay noolaadaan. Maxaa dhacay? Waxay heleen waxay ku dayi karaan, heleen qof role model hortooda jooga. Adig laakiin Ku daynaysid sheekh, haddaa rabtid inaad ku daysid sheekhiinta, dadka dhan wada sheekh ah. Sheekh waxaa helaysa haddaa ku daysid inaad dhunti laga yaabo, oo dhinacana wuxuu ku leeyahay khud cilmi walaa taqud camali, kule camalkiisa dhan been iyo lacag iyo isdabamarin iyo wax ku jira, laakiin dhinacan sheekhu ka yahay. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Anaga dhan ku jirna, Ilahi naga badbaadi. Idan xalaqada marka waxaan kaga hadlaynaa marka Khadiijo ayaan dhamaystiri doonaa, xalaqada dambe ayaan ku dhamaystirayna qaybta kale ee Khadiija. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum.